Magacaygu Axmed Faarax Axmed. Galabta waxaan joognaa Nimow Beach ama Abaydhaxan, qofba suu yaqaano. Halkan waxaan ku haynaa doomooyin loo yaqaano jet ski. Dadka qaar waxay u yaqaanaan faraboot, doomahan dheereeya ee dalxiiska ah. Marka soo dhowaada, waxa weeyaan waddankiini ku dalxiisa. Kaamirada doontaba kaamira wadataaba automatically oo qofka maaragtay duubaysa 360 degree. Marka dadka waxaan leeyahay soo dhowaada. Qofka markuu soo dalxiiso aa WhatsAppkiisa loogu dirayaa. Pagekeena waa Somali Jet Ski. Ku soo dhowaada, dalxiis wacan.
Galab wanaagsan, waan idin salaamaya dhammaantiinba asxaabta ku xidhan channelkeena Caalim Avian, meel kasta aad joogtaan ama aad kaga nooshiin adduunkan. Waxaan leeyahay goortay idin tahayba ha idin wacnaato. Waa noo galabnimad. Imakana waxaan bilaabanaynaa safarkeennii ama tourkeennii ama dalxiiskeenii aynu goobtan u nimi. Saacaddu imika waxay sheegaysaa bariga Afrika, barigii baan joognaa misaan ka soo baxnay barigii? Waa 5-tii galabnimo oo 7 daqiiqo dhiman, ama waa 11 saac oo 7 daqiiqo dhiman ama la. Halkaan aan joogno waxaa markaan gallo mawduuceena hadduu la dhahdo, waa goob aad u qurux badan. Isla markaa xaggaas han fadhiyaa imaka waa guri nin baa dhisanaya. Saa idiin muuqata, sida idiin muuqata waa jarjartii. Eg, waxaas waa jarjartii, waa jarjartii. Halkaa waxaa iga dambeeya gurigii, sida idiin muuqata bale gurigaas halkaas ku jooga. Dhankaasna waxa uu jooga xaggaa kale ilaa xaggaas. Halkaana qayb kale, maybe hotel bay noqonaysaa, maybe resort yar bay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa ma garanayno, waa eegeynaa. Laakiin maanta waxaan u duubaya bartan u fadhiistay. Marka bartan la dhiso, dadka iman doona inay xasuusan doonaan war waa maalintii halkii Caalim fadhiyey ee ayadoo la dhisin. Marka taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan guryo hore ayaa jira oo dhisan, guryo hore ayaa jira oo dhisan. Aan idin sii mariyo. Guriga waa kan sida loo dhisay waad arkaysaan, aad buu qurux badan yahay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa markaa gacanta lagu hayaa, siday doontaba ha ahaato. Waxaa la dhahdaa Nimo baa la dhahdaa, Nimow, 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 Nimow. Gurigan waa guri qadiima, isaguna iminkaa la cusboonaysiin lagu wadaa. Waxa weeye meel aad u qurux badan. Kan laftiisu xoogaa buu dhisnaa, laakiin dib baa loo yara cusboonaysiiyey. Kan kale imanka halkan agtayda ah ayaa ah guri qadiima. Ma dhex geli doono, Ilaahay baa og meesha wax ku jira ama wax ka ay si wax ah. Waa sii soconaynaa, horan soconayna maryaha niistaasaan dhex marina. Ciidda maxaa la dhahdaa? Ciidda maxaa la eegaan dhex marayo, maadaama ama kabayga sportiga maanta xidhnayn. Inta badan sporti waan jecel markaan safarada gelayo maan qaadan. Waxaase caasimadii baa tegaysa, ayaan lagaa dareemin inaad ka timi yaa. Marka xaggaasaa maxayday aynu iska maraynaa. Halkan waa guryaha sida aragtaan ee qadiim inuu yahay waxaa caddaynaysa dhagxaantan, dhagxaantan baa caddaynaysa hore ee in badan waa Talyaanigii qiyaastii xilliyada meeshan la deganaa. Waxa uu sheegay Naasir oo isagu meeshan nooga aqoon badan. Ware ob ob ob, ware meesha caleen miidhan baan dhex galay. Wuxuu ii sheegay in xilligii Talyaanigii la deganaa, haba la deganaada ee guryahan guryo Soomaali lahaayeen bay ahaayeen, qaarkoodna Talyaaniga waa dhistay. Marka waxa uu sheegay in halkani ay tahay meesha sidaasa. Waxaan rajeynayaa in idinka laftiinu ka heli doontaan. Muuqaalkii daroontii baa qurux badnaan lahaa inaan idin duubno dhinankan iyo dhankan biyaha. Waxaad moodaa in lake haro oo kale u xidhxidhan yihiin, laakiin daroontii waxaa la yidhi lama ogola Muqdisho in lala galo daroon. Waxaa laga reebay daroontii yareede madaarka. Marka meesha wax dhiba ma lamiya talo, wax dhiba kuma jiraan, miino iyo wax iyo waxaas kuma jiraan, soo maha? Ilaahayna badbaadiyo. Oo meel aan cid badan marin. Marka saa tahaba ma ogin. Wata idiin sheegaya bale, wata idiin sheegaya xaggaa bale, xagga qaybta labaad. Halkan baa laga galaa resortka yar, hoteelka maxay leeyahay, halkan baa laga dhisayaa. Qaybtaas wata xaggaa laga soo gelayo, qaybtaasna waa gooni. Intan yar waxa meel yaroo waddo ahoo uu marayo. Xaggaana baddi baa ka xigta, maartan xaggaa haddaad aragtaan waxaa maraya Cadceedda hoosteeda doontii baa maraysa, ma arkaysaan? Laashkeeda koraas lahayn, laakiin waa la qoyaya. Say doontaba noqoto, halkana dhagxaantaabada quruxdeeda, dhagxaanta idin sheegay waa kuwa halkaa. Intaa fiiriya, intaa fiiriya, intaa fiiriya, quruxda mada quruxda. Intaa in ka badan lama soo dhaweyn karayo. Wataa waxay ku qurux badan tahay in sidaas loo galo, laash yar lala soo wareego, laakiin xaggaasaan laash ka kori doonaa. Ama laash baa madoonba ina mariya albaabka ma la gelaya, albaabkana geliyadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabi, aad baan salaamaya. Waxaan joogaa meel la yidhaahdo Nimow mise Abaya Dhaxan. Magacyo badan baa la ii sheegay. Inanka halkaan wareysanayay marka waxaan islaam uu ku duubmay muuqaalku, laakiin muu duubmay, isagaa mala ogolayn. Si kastaba haato, goobta waa goob aad u qurux badan. Halkan aan joogno waxaa la yidhaahdaa Abaya Dhaxan, waa meesha aadka qurux badan leh. Waxaan dhex mari doonaa meeshan ina mariya, insha Allahu tacala, hadduu la dhahdo. Hore u soconnaa, hore hore hore. Salaamu calaykum. Mareer warrama, fiicantiin? Marka ina mariya, waxaa soconnaa insha Allah, intaas la soo wareegaynaa. Inta fara badan leh marka aan imaado xeebaha, weliba aanan maanta u diyaarsanayn xeeb oo aan lahaa uun meesha inta tagtaan baad meeshaas soo dadaawan doontaan, kabaheedii xidhnayn, dharkeedii xidhnayn, haddana waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan idiin dubo muuqaalka. Mawjadii faraha badnayd ee ku soo dhici jirtay xilliga badda marka aynu joogno Fuguxo, Ceel Sheekh, Bulaxaar, Geeri, Berbere, goobihii aan tegey xeeb ahaan aan tegey, ma arkayno mawjad saa si badan ma lahaa. Waxa laakiin halkan ka muuqata bad aad u degan sida ka muuqata. Waxaan isku dayaya hadday suurtagal noqoto inaan xaggaas baa meel bannaan ka muuqataa, meeshaas bannaan maxay waxaa aan jeclaystay inaan tago halkaas oo aan soo arko, soo duubo. Laakiin bal waxaan eegaynaa meeshaa aan tegayno, waxaan soo eegaynaa in la tegi karayo in kale. Inamadii waxaan weydiiyey meesha wax dhiba ma jirtaa, dhib may leedahay? May bay igu yidhaahdeen. Hadda si kastoo ay tahay waa in aynu taxadiraa. Badda wax ka macaan badan ma jirto. Intaa maxaa dhex boodboodaya badda? Si kastaba ahaato, waxaan tegaynaa halkaas. Haddii aynu xataa gaari weyno, waxaan tegaynaa gebiga yare ka sokeeya badda, inta yaroo bad, qayb yar ka go'an badda. Maria, haya bina. Mawjad ma leh, mawjad ma leh, mawjad ma maqlaysaan? Mawjad ma leh, baleeg deganaanshiyaha. Marka aan joognay Lughaya, Bulaxaar, Ceel Sheekh, Fuguxo, waxaan aad u maqlaynay ama aan hadalkaygaba laga maqlaynin mawjadda. Casaanyo halkan baa casaanyo iskaraabka halkan ka muuqda raadkeedii, godadkan bay yara gashaa laga yaabaa. Suwaa shimbirahaas. Haya bina Maria saaxiibayaal, waxaan soo gaadhay meel aad u qurux badan. Aan idiin jeediya kamarada. Meeshan meel looga baxo ma garanayo. Xagga saraa la maraa, xagga kasoo oodantay majingada lala soo wareegayaa. Xagga adeer bay iga xiga, sida arkaysaan. Xagga way xidhan tahay, qolka la dhex maraya ma garanaya, laakiin wax aad u qurux badan halkan. Waxaan oo dhir aad arkaysaan waxa weeyaan waa dhir badda ka soo baxday. Sidaan qiyaasayo waa dhirtii badda ku taalla gudaheeda, caleenteedii intii engegtay ama intii go'day ee soo baxday weeyaan. Saas oo kale marka halkani waxa weeyaan, maasha Allah, waxba intaa uga sii fogaan mayno. Waxaas ma shimbir baa? Waxaas ma shimbir baa? Soo wax kaloo cad, maybe wax kale inuu yahay. Kubad ah badda soo qaaday. Sida aad arkaysaan waxaa ugu qurux badan bale. Wow, wallahi waxa waa xaraar badda markay dhagxaanta leedahay aad baan jecelahay. Wow, maasha Allah. Maadaama keligii aan joogo, maadaama raad badan aan meeshan lahayn, xoogaa waa yara ma garanaysaa, is ilaalintay ka mid tahay inaad qunyar socoto. Aad bay nadiif u tahay, mawjad badan ma leh, walow cadceeddu ay gaaban tahay, cadceeddu dheer tahay, haddana waad arkaysaa maxayday siday u qurux badan tahay xaggaas. Maxayday gebigan Waliba dhirtu ka dulbaxday, geedka ka dulbaxay laftiisa aad u garan mayno inuu yahay baan malaynayaa geedihii xeebta. Waxyaabaha kale aan maskaxdayda kusoo dhacay meesha marta caleenta lama artaa. Meeshan arigaygii tolo ma keena, arigaygii ma keena, wuu dhargi lahaa baan malaynayaa. Caleenta horta ma cunayaan? Wali waa tii badda kasoo baxaysay wallaahi. Caleenta ma cunaya. Waxaan tegaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay fududeeyo, waxaan tegaynaa halkii aan ka nimi ku noqonaynaa. Meesha marka sidoo kale oo kulushay waxaan jeclahay in dabaasho, laakiin waa ta horeeda ku sheegay inaanan diyaar maanta u ahayn dabaal. Sida doontada ha ahaato, waxaan tegaynaa insha Allah halkii asxaabtan kaga nimi, halkaa resortka yar agtiisa. Resortka yar waxaa la Tropical Resort, wax noocaas ayaa la dhahdaa. Magaciisa ma xasuusto, laakiin magaca magaalada u taqaano ayaa ka qurux badan, yani ka fudud. Kaasaa maxay Abaay Dhaxan baa la dhahdaa. Marka haddii aad maqashay magacan, aad maqashay, haddii aad maqashay magacan Abaay Dhaxan ama Nimow, sababta wax loogu bixiyey magaca ama waxa looga jeedo, hadduu micno leeyahay, nala wadaag. Aad baad mahadsan tahay. Wixii macluumaad ahee kale ee goobtan ku saabsan haddaad ka garanaysa, wax macluumaad ka haysana nala wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan soo nimi Xamar, waxaan rabnaa meelaha ugu quruxda badan leenahay maro insha Allahu tacaala. Muuqaalo badan ayaa daawan doontaanoo ay ka mid yihiin Xamar Weyne, ay ka mid yihiin Daar Salaam oo hore u soo gelinay qaybteeda maxay beerta xayawaanka. Waxaa daawan doontaan maxay qaybta real estate-ka ama qaybta magaalada maxay la yidhaahdo Daar Salaam. Waxaad daawan doontaan goobo fara badan oo kale. Adigu waxaad la wadaagtaa xagga hoose nagula wadaagtaa goobaha jeclaan lahaa inaan tagno. Aad baa mahadsan tahay, la socod wanaagsan Maria.
Lahaa ciyaal Xamar, magaalada Muqdisho, xaafadda Wardhigley, rag reer Somaliland ay la socdo. Waa ninka buuraha fuuli jiray, maanta wuxuu ka soo dhacay magaalada Muqdisho, ceebta Nimow, Xamar banaankeeda ku taallaa. Hotel aad u qurux badan maanta soo booqano, xeeba tropical loo. Waxa waaye waa hotel aad u fiican, cuntadiisu ay jaban tahay, ay saaran tahay xeebta magaalada ay saaran tahay, waa Xamar banaankeeda, dhabarka dambe airportka. Marka inay soo dhawaa calay kulli xaal.
Daba yimaado doratay maantaba kala darajo rooni, dalku wuu xoroobeeyay, dadka kaan ogeyn baan.
Guryihiiba xaggan ka saaran, waxa guryaha ka muuqda.
Kuwa haa.
Soo maaragtid?
Ay.
Xeebta markay guryuhu soo saaran yihiin oo qurux badan tahay.
Si fiican.
Kow, taas waa mid. Hoteelka baa saaran xagga resortka ayaan arkaynay, waad arkaysay, taas waa ta labaad.
Si fiican.
Waxaa la dhahaa Tropical Village.
Tropical Tropical Village Allah.
Waa kaas. Halkaasna waxa weeyaan fishery iyo qaybtiisa.
Waa nin odaya oo Canada ka yimid waa. 9 sano ka hor meelahaas uu samaystay. Meeshaan ayadoo cidla ah oo la kala jecleen maaragtay. Ayuu nin ku dhiiraday, nin inta Canada ka yimid maaragtay. Ayuu nin dhistay waxaan. Marka waana qurxsaday, nin aad u wanaagsan waa. Ilaahay waxa waaye cimri fiican ha siiyo.
Aamiin. Ha u barakeeyo.
Meeshaan oo ku tusi lahaa wiilaan saaxiibna anaa iskala Meeshaan waa hotel cusub hadda la dhisaayo.
Meesha maxaa ku yaala? Waa aniga lahaa aad bay qurux badan tahay marka xeebta soo saareen guryaha iyo hoteelada.
Aad u qurux badan tahay. TikTok hadda kahor ka duuba liya ogolaa yar yar meesha iska leh. Hadda marka beer iyo waxbaa ku socota, weli lama furin. Beeraha dhexdiisa kusoo, beeraha waa la sugaa moogta intii wax ka weynaanayaan. Marka saasaa la yeeloyaa. Haddii shaqaynaysa insha Allah waa geli lahayn. Markan iyo bal waa kaa kusoo dhowo. Meesha waxay leedahay Meeshaana meelo qadiimi leedahay kuwana.
Aad baa u dhowdahay. Guryaha waan arkaya.
Weliba waxaa lii sheegay in Talyaanigii familo Soomaali iyo Talyaani ay degnaa jireen waagaan. Talyaanigu Soomaalida wuxuu ka degay meelaha xeebuhu aad uga degi jiray moogta. Marka waxaana ujeeda waa meeshii waa meel dhismooyinkii ugu horreeyay oo kuwaan iska daa burburkii kabacdi waa, laakiin kuwan waa ku boqolaal sano jiro. Waa bildhino duquubay, waa dhowr boqol oo sano jiro, oo weliba Talyaani leh, cadaan leh ku jiro Talyaani. Faransiis leh, dalxiisayaasha leh, waagi hore maqaaya dalxiisayaal iska lahaa jiray. Hadda burburkeesaan u galay, waa la jajabsaday. Marka calay kulli insha Allah waxaan jeclaanaa in insha Allah one day la qurxiyo.
Insha Allah.
Inkastoo aniga aad uga soo horjeedo in dhismaha saan hadduu yahay, waxaan jeclaan lahaa inaan la taaban, in la daawan, la booqdo keliya, la raadiyo xilligii la dhisay, ninka iska lahaa magacyadooda kor loogu qoro. Oo dadka aan tusno niyo aan lacag uga qaadano, ajaanibka, muslin gaal ba imaanayo. Adduunka wax la keedsaday ku fiican tahay. Soomaali badan wax ma keediyaan.
Waa duminayaan, dumiskaasa Ilaahayna baray ee wax la dhisay lama naqaano. Soo dhowo, saaxiibkay.
Naasir, halkaa waxaa soo maxay?
Aware jamal waayo.
Jamal baa.
Jamal ma dhagax.
Aad buu qurux badan wallahi, jamal dhex ku dhex yaalla badda oo keligiya.
Absolute.
Aad buu qurux badan yahay. Waxaa noo maxay?
Waxaan waa xeebta, qashin qashin soo daaday oo gudaha badda xeebta wax ku jira waayo, xeebta gudaheeda ku jira.
Aad baa mahadsantahay, Naasir, oo insha Allah tacaala muuqaalkeena.
Dad waxaa u wacaano
Aad baa mahadsan tahay, insha Allah tacaala waxaan leenahay
uguna wanaag badan.
Somaliland Salaama. Hargeysa, Hargeysa salaama. Absolutely, waa salaama, aad idin jeclahay. Berbera rabaan Hargeysa waxa waa aad u wanaagsan tahay, laakiin Berbera ciil u qabaa inay imaado, waa meel aad u qurux badan, Xamar u eg, Xamaruun u egtaa maqlay. Insha Allah waraa la isku yimaado, ummadana Soomaaliya is cafiyaan, isdhexgal ha sameeyaan, ma fahanta? Waa la isku baahan yahay, budo qabo iyo biyo qabo waa isku baahan yahay layiri.
Kala wareego.
Waxaan jeclaan lahaa in la taaban oo sideeda loo keydiyo. Hadda qaar aad loo dhisay, qaar aad loo dhisay runtii. Soomaalida wax la keydiyo aad uma yaqaanaan, wax la dudumiya yaqaanaan. Dadku apartmentii ku waasheen, dadku ma yaqaanaan inay keydiyaan. Marka meeshan marka qeybahan qadiimka ay leedahay, waxaana ujeedin waxa waaye waa caleemihii ay soo tufta badda. Badda gudaheeda dhiraa ka baxeeda, dhir fara badan aad uga baxda badda gudaheeda.
Odhan maayo kadaba intaad keliyu nooshe, odhan maayo kadaba intaad keliyu nooshe.
Magaalada Muqdisho.
Yaabi doontaa.
Waxaa joognaa marka baydhahan joognaa, waxaa maqlaysin midda kale.
Asxaabi, waxaanu koraynaa bal challenge-kan. Axmed iyo baan challenge garaynayaa halka ugu fog ee la gaari karo. Axmed, halka bal halka ugu fog eed gaari karto waalkee saasaa loo soo korayaa. Haddaad soo dhacdo xataa lafteeda biyahaad kasoo dhex dabaalanaysaa, wax adag maaha, laakiin bahalada ku jiraan waxunbaa khatar ah. Dhagaxaas biluu jabayaa wallaahi maaha, wuu jilicsan yahay, wuu jabi karaa. Al waxbaa ku dhacaye, wax dhagax iyo bahal iyo kalluun wuxuu ma garanaye. Dee wuu dhacay ba, guduhu ku dhacay. Challenge-ka halka ugu fogeen gaadho ayaan eegayaa. Axmed iyo baan deedna xidhanaya challenge-kaas. Haddaba halka ka noqdaan waa ii guul, hadday soo gaari waayaanna waa ii guul, hadday soo gaadhaanna waan isku daya mar kale. Midda labaad ee kale meesha ku jirta waxa way tahay meesha inay qurux badan tahay, Ilaahay noogu ilaali. Meeshayna bahalo ku jiraan oo dhici kartaa. Wow, halkan waa la soo gaadhay, dad baa soo gaadhay be. Halkaasaan ka noqonayaa. Sidaad arkaysaan waxaan taaganahay xaggan. Markaa halkan baan ka laabanayaa. Meesha wax badan soomaan socon, ilaa 10 mitir qiyaastii. Xagga hoose lama mari karayo, laakiin dhirtan quruxda badan leh maad samayn karaysaa. Halkaa waayahay, kaabadda soo gaadhan, soo gaadhay. Waa inaan soo noqday. Axmed waan sugaynaa inaan soo dhigay halkaa, calaamad soo dhigay Axmedow, laakiin waan ku banaynaya. Ma furaysaa, Axmed, challenge-ka?
Ha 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 ha.
Xagee baad is leedahay waad gaadhaysaa?
Xagga gaadhay baa dhaafaya.
Maad gaadhaysaa mise waad Ma gaadhi karaysaa?
Waan dhaafaya. Waan dhaafaya meesha gaadhayba.
Cadceed ayaa laguma arkaye. Laguma arkaye. Bal ka warran, waxaad ka warrantaa maslada, waad gaadhi karaysaa?
Seen u gaadhayn sababtoo meesha weligii
Waayahay asxaabay, isaga tiisa markaa daawan doontaan iyo kayga markaa daawanaysaa labadaba. Challenge-ka hadduu soo furo waa eegaynaa caagadaha yaryar godka ku jira ood dhaafaysaa.
Weligii maanan geeda fuul ahaan jirin.
Ya.
Geeda fuul.
Ma adigu?
Ha.
Fiirinaynaa, waan fiirinaynaa.
Wallahi na mari.
Namariya.
Waa soo noqotay adigu soo ma?
Meesha looxa qaado, looxa soo dhig.
Waay, xaggaas waad garanaysaa.
Looxan qaad, looxan qaad.
Waxa soo qaadi maayo, aniga istaagay.
May, waa sax wey, halkaas istaag way Axmed. Axmed waa dhacay, waa dhacday. Halkaasaa la isku challenge garay Cabdinaasir oo ilaa ku gaari kara Axmed. Axmed soo qabsan, looxa ma qabsanaye. Meemee waan dhaafay, godka dhaaf, godka dhaaf, godka halka caawigu ku jiraan dhaaf. Hore soco welibana, kaabadda hore gaadh. Kaabadda hore gaadh. Axmed ma dhaga ma dhaaf weeday. Axmed u leexday weliba, halkii uu ka leexday liidka hoosaan raacay. Godka yar, godka dhaaf, godka lacagta yar la saaray kale. Waxaan filaynaa inaan halkaa dhaafi karin. Si kastaba ha ahaato, waxaan sugaynaa. Badan leh sidana waa sidii hore oo kale, waxba kama duwanaa. Sidaad u arkaysaan ama ujeedaan, waa nadiif, weli cidimay marin. Bal waxaan rajaynayaa inaad xoogaa sanqadha mawjada badda aan idiin daayo. Daawasho wanaagsan iyo dhegeysi wacan. Waxaan soconaynaa xaggaa hore, Cabdi noqona dhaafaynaa. Axmed uu soo baqday halkiisii. Waa roo wallahi, doonti doonti doonti.
Haya bina, haya bina.
Soo soco.
Waa ku dhaafay meeshaadii.
Maya, halkaas tegey, halka hoos u dhaadhac, halka ka horeysa, halka horeysa. Ha, may, ma tegin.
Lagu ciyaarino.
Halka tagay, marka tagaan ku arkaya mad gaadhin weli. May, mad gaadhin, mad gaadhin. Axmed halkaan ka soo noqday hoostiisa, meel harkaas isku soo laabtay. Axmed, maxaad dareemaysaa?
Xaggaas ku istaag.
May, kaabadda bale, kaabadda ka shaysaa.
Xaggaas ku dhacad. Xagga.
Taasa ku istaag, cas ee kula ma go'aysa, taa ku istaag, ku istaag, ha.
Aan gud baa ku qaban moogta.
Ma ha ku qadna haddaba baqatay iskida. Abu waa baqatay.
Kan baa ka
Abu waa cabsoonaysaa, ina mari. Abu ina waa cabsoonaysaa.
Adag weeyaan. Haddaan meeshii dhaafay. Maxaa kale iga baahan?
May, ma dhaafinayna, marinayo. Si kastaba haate. Ah, namariya saasaa loo booday sidaa. Ah, han booday, han dhici gaadhay. Wallaahi kalluun baa uraya meelaha maaragtay kawaanka ama meelaha kalluunka lagu qalo, siisoo kale soo ureysa.
Maalinta koowaad bisha laba kow gaadhay. Maalinta kow laba.
Marka cadey minin aw Cismaan ninkii moodo munaafiq waaye. Af Soomaali sahlan waa. Marka cadey minin waa guri, minikaa waaye, yani gurigii aw Cismaan ninkii moodo, ninkii dhaafa. Marka cadey minin aw Cismaan ninkii moodo waa la qurxiyey baashi, ninkii moodo munaafiq waaye. Kul maxaa kasa ah airportka idaacadda joognaa.
Meel ma haysato.
Geel indha kul maxaa kaga saa? Geel indha kul looma mariye, laakiin carba indha kula geelka loo mariya. Allah, wallahi indha kula loo mariya, waa xaqiiq wallah.
Kuul ixna waa loo maray geel carab.
Ah, waa loo mariya, xitaa loo wala sanka loo duraa, sanka waa loo duraa. Waa qurxi, carab sharaf u yeela geela wagta anaga daab iyo waraab oo sharxaan. Ah, wallahi yo meeshaas program fuulaa waa inay dhigeeyo mootadii geelii la fuulaayey, ma fahmino, kabankii leedahay cajiiba, mooto laba lugaale la fuuli karo, afar lugaale ee alaabta curyaanka. Taas waa maalin kale, waa idan alaabta curyaanka. Soo dhawaada nio, soo dhawaada. Marka cadey inaa aadiin waa.
Marka cadey.
Waa arrinta ii sheeg, waa halheeska. Marka waa marka cadey, marka hadii lagu yidhaha waa inay isla marka ugu soo dhacdaa. Marka cadey minin aw Cismaan nikimooda munaafiq waa halhees ee leedahay. Aniga weligay baana tegin xitaa, laakiin qof walbo aanan ogeyn magaalada Muqdisho ma lahan kelmaddaas. Marka minin aw Cismaan, Cismaan waxaa la dhihi jiray nin ugu caansan xaafadda markaa.
Laakiin inkastoo dadka waxyaaba badan ay sheegaan oo ninka xoogaa sixrool waa dhaa, laakiin wax ka jira ma lahan. Laakiin nin xaafadaad looga jeclaayo wuxuu ahaa meeshii lagu soo wada degdegi jiray, meeshiisa xarun weyn ay ahaa jirta, dadka kusoo wada degaan. Marka meel qiimo la lagu fan astaanay ahayd. Marka qofkii mooda munaafiq waaye.
Waan soo noqonnay, asxaabay. Meesha marka timaado ka dhergimaysaan inaad kolba meel kamarda ku qabataan, islamarkaana in aad daawataan. Imaanshahaygii koowaad markaan nimi, annagoon dabaalan, waxaan isku dayaynay inaan meeshan aan dhan walba u qaadno. Markii koowaad ayadoo duhur bacda duhur ay tahay baan bartaa ka wareegnay, dhanka kalena waan ka wareegnay, labada dhinacba. Imakana markii aan dhulkoo dhan soo marray, waxaan door bidnay in aan wax idiin duubno. Markaa haddaad abaleeg, haddaad aragtaan dhulka quruxdiisa, xeebta, badda, waxyaabo fara badan. Marka insha Allahu tacaala imika waxaynu hadhay inaan doon raacno. Laba doonood baa jira ama laash. Mid waa mid yar. Midda yari waxa weeyaan in isboortigeedii la xidhan yahay ama dharkii dabaasha la xidhan yahay, maadaama aanu xaafadda goor hore ka nimi, qorshe ayaga kuma jirin inaan dabaalano. Marka insha Allahu tacaala taweyn baan raacaynaa, ta yar maalinta dambe insha Allah raacaynaa haddii la idhaahdo. Saaxiib, ii sheeg, maxaa la idhahdaa? Madoon baa mise waa laash? Mota makaa duba mad iga warram xeebta, ma xeebta sheegay aduu intaan area joogin ma iga warrami karaysa? Marka man dhaafaa.
Magacaygu Axmed Faar Axmed. Galabta waxaan joognaa Nimow Beach ama Abaydhaxan, qofba suu yaqaano. Halkan waxaan ku haynaa doomooyin loo yaqaano jet ski. Dadka qaar waxay u yaqaanaan faraboot, doomahan dheereeya ee dalxiiska ah. Marka soo dhowaada, waxa weeyaan waddankiini ku dalxiisa oo halkan imaada. Waa jaziira intaan la gaarin bay ku taalaa meeshu. Qof walbana wadan karaa, qof keligiisaa wadanaya, cid la kori mayso, qof keligiisa ku dalxiisaya oo doonta ku baashaalaya. Marka muuqaal yar oo qurux badan aa ka duubeynaa. Kaamirada doontaba kaamira wadataaba automatically oo qofka maaragtay duubaysa 360 degree. Marka dadka waxaan leeyahay soo dhowaada. Qofka markuu soo dalxiiso aa WhatsAppkiisa loogu dirayaa. Pagekeena waa Somali Jet Ski. Ku soo dhowaada, dalxiis wacan.
Asxaabi, aad baan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, goor kastoo idin tahay wacan oo wanaagsan. Waxaa ugu dambeyn aan dhex taagannahay guntii gabagabadii muuqaalkeennan aan u nimi Nimow. Nimow oo Rabayo Dhaxan, kolba kii la yaqaano ma garanayo magaca uu iga khaldamaya, quruxda meesha iga khaldaysa, jawigaadu ku jiro. Haddaad arkaysaan, ma malayseen meeshan qof yimi unbaa qiyaasi karaya. Siday doontaba ahaato, bal quruxda Ilaahay baad ku dhaariyay, bal ka warrama. Haddii lagu dhahdo quruxdan halkan, waxaa laga yaabaa inaad odhan lahay waxa weeye waa Maldives, meelaha maxay Bali, meelaha maxay dadku ay u dalxiiska tagaan inaad u qaadan lahayd baa laga yaabaa. Quruxda taalla haddaad arkaysaan, bale dhulka nadiif nadiif uu nadiif dhaafay, isla markaana waxa weeye meesha maxaa la bawe? Abaadhaxan. Maxaa lagu bixiyey? Maxaa lagu bixiyey? Nimo waa halkee? Nimow, Nimo waa halkee? Haa, sax, Abaadhaxan baa loo yaqaanaa sida inamada sii sheegeen. Isla markaana haddaad eegtaan xagga kale, waxaa ka xiga guryo qadiim ah. Guryaha waxaa la degaan jiray 1800 iyo eber eberkii baa la degaan jiray, sida la sheegay xilligii Talyaanigu koonfurta haystay, waqooyigana Ingiriisku haystay, amaba waxaa la sheegaa inay kaba horreysayba. Saas oo kale waxaa la qiyaasi karaa in ay noqon karto dowlad Cusmaaniya iyo xilligii ka horreeyey. Taariikhahaas maanan maxay weli baarin, laakiin insha Allah waa baari doonaa aniga. Laakiin kow waxaa iga gadan waxaan ku soo galay magaalada Xamar, waxa aan ku qaatay Oo aan ku liqay halkan quruxdaas wax loo dhigaa ma jiro. Dhankaa markaad arkaysaa waxaa laga yaabaa halkaa waxa kasoo muuqda ma garan kartaan, laakiin haddii aad daroontii sidan lahayn baa garan lahaydeen. Adin soo dhoweeyo, waa buur meel keligeed iska taagan. Halkaa buur waxba ma dhow, xagga waxma ka xigaan, xagga waxba kama xigaan. Haddaad dhanka kale eegto, dhanka kale waxba kama xigaan. Maadaama maqrib iska dhow yahay, waxaan door biday in aan ka faa'iidaysto jawiga quruxda badan leh aad arkaysaan, wax lamida aanu jirin. Bal qiyaas halkaas tar sawir ma ka qaad, sawir ma qaadin, ma sawir idinka qaado, sawir ma baahdin saaxiibayaal. Waxaa idinku filan keliya ta daawashada muuqaalkan. Halkii sawir loola sawirkaas halkuu ahaa, yaa qaaday, goormaa la qaaday, anaaba idin taagan oo idin duubaya idinka. Daawasho wanaagsan. Wallahi waxa weeyaan inaan la qiyaasi karto. Aragtaan aniga saa u faraxsan, waa meesha aan ka helay ayaa caynkaas ah. Markaas meesha aan ka helay markaan nimi ayaa i cajabisay. Markay i cajabisay baa waxaa imanaysa inaan marka qaarkood aan anigu hadlina qalbigu idinla hadlo. Haddaad aragtaan anigoo idinla hadlaya, meeshaas sima cajabin. Haddaad laakiin aad aragtaan aniga oo aan idinku idinla hadlayna, qalbigu idinla hadlayana, waxa weeyaan meesha i cajabisay. Aad waa mahadsantihiin. Ugu dambayn waxaan isku daynaa in dib u laabano. Sida arkaysaa xeebta wataa baleeg. Wallaahi muuqaalkan waxay ahayd in aan ku duubo daroon bay ahayd, suurtagal may noqon, laakiin waa iska qaadanaynaa, waa iska daawanaynaa. Intaas way sii qurxin lahayd, laakiin si kastay ahaataba waxa weeyaan insha Allahu tacaala muuqaalo kale ayaan idin soo duubaya. Muuqaalkan markaa iminkaan idin duubo een soo geliyo, wax edita kuma samaynayo. Muuqaalkan qaybtiisii markii duhurnimadkii waxaan islahaa meelo kale u bixi doontaan, jasiira tegi doontaan, waxaad tegi doontaan meelo kale, laakiin maadaama halkan ku dhammaysanay, meelaha kalena maalin kale ayaa imanayna insha Allah hadduu la idhaahdo. Saas oo kalena waxaan rajaynayaa inaan maalmo kale meelo kale idin duubo. Idinku waxay la wadaagtaan halkaad jeclaan lahaydeen ama goobaha la isleedihiin waa meel qurux badan. Waxaa jira goobo Muqdisho dhexdeeda ah oo aanan weli tegin, waxaa jira goobo Muqdisho banaankeeda ah oo aan tegey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad goobo kale soo sheegi doontaan. Haddii muuqaaladan aad fogeysaan oo aad magaranaysaay haa haa, waxa weeyaan waan sii badin doonaa. Subscribe-ta laftigeeda haddaad maxay cirka geysaan, ayada laftigeeda waa sii joogaynaa, muuqaalo kala badan waa ka duubaynaa. Waxaan tegi doonaa insha Allahu tacala hadduu ala bari qorshaha insha Allahu tacaala aan ku jiro aan wado ayuu ka mid yahay. Waxaan tegi doonaa maxay Boosaaso area, waxaan tegi doonaa Mareero, Mareera mise Mareera la dhahaa, say doontada ha ahaato. Markaa meelahaas tegi doonaa insha Allahu tacaala hadduu alla idhaahdo. Wareera warraba, intee aadaysaan? Kaalay ma qaylasaan? Fiican tahay, alxamdulillah. Maaha meesha magaceed?
Dhaxan wallahi wax la luubey dhaxanna dhaxanna male.
Warraba meesha maxaa la buulalaa?
Meeshaan abaa dhaxan macnaha waxa la luubey macnaha baashaalka iyo leefta.
Quruxda loogu bixiyey.
Quraacda iyo waxa fiicnaanta macnaha xilli dalxiiska oo intana loo dalxiisi jiri oo wax kasta loo sameyn jiri, loo baashaal jiri oo macnaha leefta loo baashaal.
Intee aadaysaan?
Annaga hadda abaa dhaxana aadinaa.
Abaa dhaxan waan joognaa, intee aadaysaan?
Jasiiro.
Jasiira aadaysaan? Intee meeqaynoo jirta, meeqa daqiiqo?
Wallahi nus saac malada soo ah.
Markaa halkaasa degantihiin?
Halkaasaa degana.
Waa sax. Waxaa ka warran dadka meelaha yimaada, ka warran meelahan daadaawadaa, maxay ma soo dhaweysaan mise waa iska caadiya?
Waa soo dhaweynay.
Soo ma?
Waa soo dhaweynay.
Aad waa mahadsantahay. Maxaa leedahay dadka aan weli iman? Maxaa leedahay ayaga?
Yaa.
Dadka aan weli iman, halkan aan iman, aan intaan soo aadin, maxaa ayaga dhahaysaa?
Walaa wax ma dhihin, inaa soo dhaweyna macnaha.
Soo dhawaada leedahay.
Soo dhawaada oo meesha kusoo dhaweyna oo soo dhawaada maanta beledka beledkiina waay.
Beledka beledkiina waa ku leedahay. Aad baa mahadsantahay. Sidaad arkayseen waxaa iga yimi laba nin oo dhalinyaro ah. Labada nin waxay u lugeynayeen sidaa ay sheegeen Jaziira. Jaziira maxayday xagga minaga xigtaa, xoogaa baa loo soconaya baa lagu waabay ka dhowday, baa 30 daqiiqa lagu yidhi. Maanta wax waan tegi gaadhay, laakiin waxaa aan ku mashquulay xaggan. Qaybaha kalena insha Allahu tacaala maalmaha kale tegi doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkeena waxaan jeclaysanayaa inaan inahan kusoo koobo. Maxaan ku istaagay? Dhulka waxaa taag yaalla xayaabo caleen batan, waxaas waa caleen waxaa soo qaaday mawjadda. Mawjadda halkan marka aan marayna waxay joogtay maanta xaggaa hore joogtay, halkan bannaan bay ahayd, halkaasaan maraynay maanta. Iminkana waxaa la joogaa halkan ay mawjadda joogtaa. Waxaa laga yaabaa mar dhowna kor aadaa laga yaabaa. Xaggayga xiga hoteelkan, hoteelo yaroo fara badan baa meesha ku yaalla. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah markaan soo noqono in meeshan oo caasimad noqotay ama adduunka maxay la jaan qaadaysa iman doono. Hadda hal hotel oo resort yar baa ku yaalla, ma weynaa isaga, maanaan gelin. Waxaan siri waxaan door biday in aan galo, laakiin maadaama Aan u soconay buurta yar inaan korro oo weliba jasiirad oo kale iska ah ama shibh jasiirad iska ah, afarta dhinacba meel biyaha kaga xeeraran ba. Marka taasaas laa soo daawo. Nimankii la socday baa markii aan meesha cid albaabka dhex taagan ma arki weynay baan idhi aanu gallo. Waxay yidhahdeen meel lama gala meelaha qaarkood. Aduu calaa kullin waa aan ka soo laabanay doontaan sirfuula. Doontii waxa weeya waan ka yara mashquulnay xoogaa intaan warwareegaynay, intaan doon raadinay. Doomaha qaarkood baan qurux badnayn ama aan mashiinkooda cusbayn, saas awgeed intaan kala doordooranay. Cadceeddii maadaamay gaabatay, waxaan ku idhi maalinta dambe ayaan doon insha Allahu tacaala fuuli doonaa. Aad baa umahadsantihiin idinkana. Waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin idinkana aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkeena soo gabagabeynaa. Hudheelka yar iga dambeeya waa hudheel yar oo isaga dhawaan la furi doono, sida Cabdinaasir ii sheegay. Inay saaxiib yihiin ayaa leh ama nin ay is yaqaanaan, isla markaana martii horeysa muuqaal ka duubay. Hoteelka kalena waa ka kale aan ag joognay. Waxaan rajeynayaa muuqaalkeena intaan kusoo gabagabeeyo. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.